Warbixinta waxay si faahfaahsan uga hadlaysaa khilaafka ka dhex oogmay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kadib markii golaha wasiirada ay soo saareen qaraar mamnuucaya in lacagaha dowladda lagu shubo akoonti aan ahayn khasnadda midaysan ee dowladda oo ay maamusho wasaaradda maaliyadda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale, ayaa ka hor yimid qaraarkan, isagoo ku dooday in maamulka gobolka uu leeyahay xaqa madax bannaanida canshuurta ay qaadaan, taas oo uu sheegay inay tahay mid lagama maarmaan u ah fulinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada reer Muqdisho looga baahan yahay. Guddoomiye Madaale ayaa si cad u sheegay in canshuurta laga qaado bulshada gobolka Banaadir ay tahay mid gaar ah oo aanay la wadaagin dowladda dhexe, sababtana wuxuu ku sheegay inay maamulka gobolka ka sugayaan waxqabad iyo adeegyo bulsho, sida dhismaha waddooyinka iyo mashaariic kale oo muhiim ah. Qaraarka golaha wasiirada ayaa ah mid toos u saameynaya qaabkii hore ee maamulka gobolka Banaadir uu ku maarayn jiray dhaqaalaha, gaar ahaan mashaariicda hoos yimaada fayadhowrka caafimaadka iyo adeegyo kale oo muhiim ah. Qaraarkan ayaa dhibaato weyn ku noqon kara maamulka gobolka, maadaama uu goynayo dhaqaalihii badnaa ee soo geli jiray maamulka, taas oo uu maamulka gobolka u arkayay inay tahay fursad muhiim ah oo lagu daryeelo adeegyada bulsho ee gobolka. Dhanka kale, hantidhowrka guud ee qaranka ayaa soo dhoweeyey qaraarkii golaha wasiirada ee la xiriiray maaraynta canshuuraha iyo dakhliga dowladda, isagoo ku tilmaamay mid xoojinaya hufnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ee dowladda. Hantidhowrka ayaa sidoo kale u arka qaraarkan mid muhiim ah oo lagu sugi karo in dhaqaalaha dowladda uu si sax ah ugu shubo khasnadda midaysan, taas oo fududaynaysa isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Khilaafkan u dhexeeya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka ayaa noqon kara mid saameyn ku yeesha xiriirka ka dhexeeya labada dhinac, iyadoo ay muuqato in maamulka gobolka uu doonayo inuu ilaaliyo madax bannaanidiisa canshuuraha si uu u sii wado adeegyada muhiimka ah ee uu ka fuliyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale, waxay abuuri kartaa dood ballaaran oo ku saabsan sida ay tahay in loo maareeyo dakhliga dowladda iyo qaabka loo kala qaybiyo kharashaadka lagu fulinayo adeegyada dadweynaha, gaar ahaan gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka. Khilaafka ka dhashay qaraarka golaha wasiirada iyo mowqifka uu ka qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale, wuxuu muujinayaa caqabadda ballaaran ee ka jirta maamulka dhaqaalaha ee Soomaaliya, gaar ahaan marka ay timaado isku dheelitirka awoodaha dowladda dhexe iyo kuwa maamulka maxalliga ah. Waxaa la og yahay in tan iyo markii ay dalka Soomaaliya gashay marxaladda federaalka, ay soo baxeen doodo ku saabsan sida loo qaybsado awoodaha iyo dhaqaalaha, iyadoo gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ay inta badan doonayaan inay yeeshaan awood dheeraad ah oo ay kaga madax bannaan yihiin dowladda dhexe. Qaraarka golaha wasiirada wuxuu ku salaysan yahay in dhaqaalaha dowladda dhexe uu noqdo mid la mideeyo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed. Tani waxay ku qotontaa fikirka ah in hal khasnad dhexe oo ay maamusho wasaaradda maaliyadda laga maamulo dhammaan dakhliga dalka, taas oo ka hortegaysa musuqmaasuq iyo isdabamarin lagu sameeyo dhaqaalaha qaranka. Sidaas darteed, qaraarka wuxuu leeyahay taageerayaal badan oo u arka mid muhiim ah oo lagu hagaajinayo dhaqaalaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ku doodaya in haddii canshuurta gobolka lagu shubo khasnadda dhexe, ay adkaan doonto in la helo dhaqaalaha loo baahan yahay si degdeg ah, taas oo saameyn ku yeelan karta fulinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada magaalada Muqdisho. Wuxuu hoosta ka xariiqay in Muqdisho, oo ah caasimadda dalka iyo xarunta dhaqaalaha, ay leedahay baahiyo gaar ah oo u baahan dhaqaale si degdeg ah loogu fuliyo adeegyada bulshada sida waddooyinka, fayadhowrka, iyo adeegyada kale ee muhiimka ah. Khilaafka noocan ah wuxuu sidoo kale dib u soo noolayn karaa doodaha ku saabsan hannaanka federaalka iyo sida gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ay u heli karaan madax bannaani ku filan si ay uga jawaabaan baahiyaha dadka deggan. Waxaa jirta aragti ah in haddii maamulka maxalliga ah lagu koobo keliya fulinta awaamiirta dowladda dhexe, uu yaraan doono heerka waxqabadka iyo hufnaanta adeegyada, maadaama maamulka maxalliga ah uu yahay midka ugu dhow bulshada ee si dhab ah u fahmaya baahiyahooda. Dhanka kale, dowladda dhexe waxay doonaysaa in la xaqiijiyo hufnaanta iyo isla xisaabtanka dhaqaalaha qaranka, iyadoo ka warqabta in musuqmaasuqa uu yahay mid ka mid ah caqabadaha ugu weyn ee hortaagan horumarka Soomaaliya. Sidoo kale, wasaaradda maaliyadda waxay doonaysaa inay ilaaliso nidaamka maaliyadeed ee dalka, iyadoo hoosta ka xariiqaysa in dhaqaalaha laga helo canshuuraha iyo ilaha kale ee dakhli ay yihiin kuwa muhiim u ah fulinta miisaaniyadda qaranka iyo mashaariicda waaweyn ee dowladda dhexe. Xaaladdan ayaa u baahan xal siyaasadeed oo lagu heshiisiin karo labada dhinac, iyadoo laga warqabo baahida loo qabo in la mideeyo maamulka dhaqaalaha iyo sidoo kale in la xaqiijiyo in gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ay helaan dhaqaalaha ay u baahan yihiin si ay uga jawaabaan baahiyaha bulshada. Waxaa muhiim ah in la helo dheelitirnaan u dhexeeya hufnaanta maaliyadeed iyo madax bannaanida maamul ee gobollada, taas oo suuragelin karta in nidaamka federaalka uu noqdo mid wax ku ool ah oo si wanaagsan u shaqeeya. Waxaa suurtagal ah in la dhiso guddi isku dhaf ah oo ka kooban xubno ka socda dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaas oo ka shaqayn kara sidii loo heli lahaa nidaam wadajir ah oo lagu maareeyo dakhliga gobolka, iyadoo la ilaalinayo hufnaanta maaliyadeed ee dowladda dhexe iyo madax bannaanida maamulka gobolka.
Waxaa sidoo kale muhiim ah in la sameeyo hannaan lagula xisaabtamo maamulka maxalliga ah si loo xaqiijiyo in dhaqaalaha soo gala uu si sax ah loogu isticmaalo fulinta adeegyada bulshada. Gabagabadii, khilaafkan wuxuu mar kale iftiiminayaa baahida loo qabo in la hagaajiyo hanaanka federaalka iyo maamul wanaagga ee Soomaaliya, si loo xaqiijiyo in dhammaan dhinacyadu ay ka faa'iidaystaan nidaamka iyadoo aan la lumin hufnaanta iyo isla xisaabtanka maaliyadeed ee dalka. Haddii khilaafkan si wanaagsan loo maareeyo, wuxuu noqon karaa fursad lagu xoojiyo nidaamka federaalka iyo maamulka maxalliga ah ee dalka, taas oo kor u qaadi karta waxqabadka iyo adeegyada bulshada ee Soomaaliya. Waa muhiim in la qabto wadahadallo furan oo is-afgarad laga gaaro, iyadoo la raadinayo in la helo hab wadajir ah oo lagu maareeyo dakhliga dowladda iyo gobolka, lagana hortago in khilaafku uu carqaladeeyo fulinta adeegyada muhiimka ah ee bulshada. Isla markaana waa in la xaqiijiyaa in maamul walba uu mas'uul ka yahay dhaqaalaha loo qoondeeyo, iyadoo la adkaynayo nidaamka isla xisaabtanka iyo hufnaanta maaliyadeed ee dalka. Haddii dhinacyada ay u muujiyaan dabacsanaan iyo diyaar u noqoshada inay xal ka gaaraan khilaafkan, waxaa la rajayn karaa in horumar laga samayn doono maamulka dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada, taas oo horseedi karta in nidaamka federaalka ee Soomaaliya uu noqdo mid wax ku ool ah oo ku salaysan isku kalsooni iyo wadajir. Gunaanadkii, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo maamulada maxalliga ah waa tiir muhiim ah oo lagu gaari karo horumar waara. Waa lagama maarmaan in la dhiso nidaam hufan oo ku salaysan heshiis iyo wadatashi si loo hubiyo in danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ay tahay midda ugu weyn ee laga duulayo. Xaaladdan haddii si wanaagsan loo maareeyo, waxay noqon kartaa tusaale wanaagsan oo muujinaya sida loo xalin karo khilaafaadka siyaasadeed iyo maamulka dhaqaalaha ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulada maxalliga ah ee dalka.